Dadweynaha gobolka Saaxil ilaa maa shalay markaan soo galay, soo dhoweynta iyo gamcaha furan ay nagu soo dhoweeyaan iyo waftigaba, qofkaan aragba waxay ku tahay un dekadun bay ku tahay, laakiin maanta way ka duwan tahay. Qalbigii maahine, wadnaha weeyaan. Wadnaha la'aantii jirkuma shaqayn karo. Somaliland wadnaheegu waa halkan. Inaynu wada ilaalinno oo hore loo mariyo oo culayska weliba se intaan soo maray imiga koritaanka Geeska Afrika iyo Somaliland iyo intay ku xidhan tahay qaadi maysa intani, laakiin waa inay leedahay aragti aan leenahay inaynu mustaqbalka ay noqoto dekedda East Africa kuwa ugu waaweyn inay noqoto haddii la yidhaaho. Si fiicanna waad wadaan maareeyaha, aad baan ugu bogaadinayaa waxay ku soo kordhiyeen iyo waa bilow, waa bilow. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba degmada Berbera, waxaan leeyahay ha lagu taageero maareeyaha si dekedani hore u mari lahayd. Wixii wasiirka amnigoo u dhashay Berberana sida Saaxilba, waxaan leeyahay wixii dekeddaasi ay u baahan tahay horumarinteedu dowladda haddii aan la idhaaho. Waxaa nasiib wanaag weli madaxweynuhuna waa reer Berbera, madaxweynuhuna waa reer Berbera. Marka waxyaalo badan baa isla heshay Berberiye. Dekedda iyo dadweynaha reer Berberaba ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto dekadaha ugu waaweyn adduunka. Haddayna wax qabsan, cid waxba inoo qaban mayso. Cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Waa inaan isku tashannaa, waa inaynu wax qabsannaa, waa inaynu dekedeennaana hore u marinaa. Maareeyaha iyo maamulka gobolka iyo degmadaba waxaan ku boorinayaa inay gacan weyn ka siiyaan sidii dekeddaasi aanay carqalad u yeelateen, siday hore ugu mari lahayd. Shaqaalaho dhammaantoon mar labaad, dadweynaha gobolka degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxilna aad iyo aad baan wada salaamayaa.